Caawa runtii halka waxaynu ku xusaynaa amaynu ku soo bandhigaynaa buugga qiimaha leh ee lagaga hadlayo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahaana guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Laba dhacdo oo yaryaroo kooban baan ka hadlayaa. Midi waxa weeye dee buugga taariikhdiisii Cabdiraxmaan, sidii uu jiifku halkan ka sheegay, inaynu ka hadallo oo buugga un ka hadallo waxa ka wanaagsan oo ka mudan inaynu u ducayno oo ugu ducayno Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa geeyo, Ilaahay inuu, ma garanaysaa, u naxariisto. Inteennaasoo dhanna aamiin dhaha. Ducadaasaa gaadhaysa caawa, wax kaloo gaadhayaa ma jiraan. Mar labaadka waxaan kaloo aan xusayaa oo aa buugga ka akhrisan doontaan hiibaynta buugga ee uu qoraagu qoray, qoraal Cabdiqani Cabdilaahi Aadan, ninkaa dhallinyarada ah oo ii sheegay inuu 1995 dhashay, buuggana uu 6 sano waday, iminkana uu malaa 27 jir yahay, oo aad qiyaasi kartaan halkuu ku bilaabay iyo intuu dadaal geliyey. Buuggana 448 boga, waa garanaysaa inta jaamacadood ee lagaga qalin jabin lahaa intuu buuggaa qoraayey. Marka Cabdilaahi Cabdiqanina aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan jecelahay hablaha raalli ahaada, waxaan jecelahay inay ila xusta, ila igula ducaysaan. Wuxuu u hibeeyey buugga hooyadii Foosiya oo dhimatay, Ilaahay u naxariistay, intuu buugga qorayey. Marka waxaa oo hibeynta buugga ku jirta. Marka waxaan jecelahay inay ugu ducaysaan hooyadiina insha Allah. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna inan wanaagsan bay inoo dhashay, mid ma garanaysaa hibeyntiisaasi gaadho oo jannatu firdawsa gashaha ka yeelo. Taariikhdan Cabdiraxmaan iyo taariikhaha ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyeyba aad iyo aad bay uga qayb qaadan doontaa insha Allahu. Waxaan doonaynaa gobolkeennu gobol cilmi noqdo, gobol taariikheed noqdo. Gobolka Togdheer gobollada ugu taariikhda waaweyn buu ka mid yahay. Marka library-ga, sorry, mala museumkii baan idhi, library-ga Burco ayaanu dhisaynaa, ina lagala qayb qaato oo runtii si mug weynna looga qayb qaataanu doonaynaa. Marka anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, 100kii buug ee ugu horreeyay ee taariikhda Cabdiraxmaan oo aanu u qaadi doono dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu dhigi doonaa library-ga insha Allahu marka uu furmo, waananu qaadaynaa insha Allah. Shirkadaha kalena waxaanu jecel lahay inay noo qaadaan buugaag badan oo aanu library-ga dhigno. Intaasi waa inta ku saabsan buugga. Waxaan kaloon jecelahay, fursad aydaan dib u helay baa jirta reer Burcoy. Taariikhdana dhallinyaradan la hadlaya, anugu qoraa baan ahay. 2005kii baa buuggii ugu horreeyay aan qoray, Nabadshe. Buuggii labaadna waxaan qoray 2007kii, buugga Hagar Laawo la yidhahdee ku saabsan Gaariye. Marka taariikh baa jirta aydaan dib u heli doonin. Qorayaasha buugga qore ee aad jeceshihiin, waxaa jirta fursad aad iminka kaga saxeexan karto, oo aan aniguba u imi buuggaas oo aan maalin hore soo iibsaday inaan soo qaato haddana caawa oo aan la kulmay oo aan ka saxeexday. Saxeexaasi wuxuu kuu tari doonaa maalinta dambe ee aad dee taariikh ka hadli doontid ama aad adigu buug qortid inaad refer garaysid oo tidhaahdid qoraagii buuggaasaa buuggaa ii qoray, ii saxeexay. Marka waa ka saxeexan doontaa insha Allahu. Maantana wuu inoola joogaa fursad. Waxaa laga yaaba berito waa reer Hargeysa inuu naga tago, laakiin maanta haysataan fursad inaad buuggaa qaadataan oo ka seexdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka qiimaha badan leh meesha soo camiray. Reer Burco waxay kaga duwan tihiin dee meelaha kale waa xamaasadda. Marka aad baa noo sharafteen sidaa noogala soo qayb gasheen. Ilaahay idin nooleeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.